Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intay maqlaysa dadka muslimiinta ah, xanuunka ay hayee aada arkaysaan ayaan ka cabanayaa. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa inay dhakhtar baa laygu yidhi Hindiya yaa beerka lagu qalayaa, xidid beerkaabaa biyaha wada, xididka beerka ahee biyaha wada. Dhakhtar Hindiya meel ahayn waxba lagagama qaban karo. Waraaqihiina waa kuwan iyagoo dhammaystiran. Marka insha Allah bismillahi kariim, dadka muxsiniinta Ilaahay waxaan ka baryayaa inay soo caawiyaan. Waxaan dhakhtar ku aado xanuunka ay dabiib isku dabiibo. Warqadii beerka biyaha markuu wado ee sanbabada kusii daynaya beerka xididka ah, warqadaas weeyaan. Sanbabada kusii daynaya beerka weeyaan, xidid beerka kamidaba biyaha wada, xididkaasaa qalitaan u baahan. Warqadiina wataa, marna waa tan iyada oo ay soo ururiyeen, marna wataa warqadaa weeyaan insha Allah. Midna waa taa, midna wataa. Saasaa muslimiintaan tusaya.
Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil waxaa la soo daraystay xaalad caafimaad oo haddaba la iildaran yahay sida uu idiin sheegay, waxaana hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ku booqday qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo u diray bulshada islaamka ee jecel khayrka in lasoo caawiyo si uu helo dhakhtar dibadeed, maadaama xaaladiisa caafimaad wadanka aan waxba looga qaban karin. Cabdiqaadir sabab waxaa looga dhigay beerka oo isagoo caloosha ku furaya biyo, waxaana uu fariin u diray bulshada islaamka meel kasta oo ay joogeen lasoo caawiyo.
Xaaladda walaalkeen aad arkaysaan, awala Ilaahay baan u bandhigaynaa. Ilaahayna waxba kama qarsooneen, laa yakhfaa calayhi khaafiya. Ilaahay baana ka dhow deeqdiinna. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu leeyahy: in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifu lakum wayakfir lakum wallaahu shakuurun xaliim. Haddaad Ilaahay amaahaysaan, in tuqridu Allaha qardan xasana, amaah wanaagsan haddaad Ilaahay amaahaysaan, Ilahay waa idiin laba jibaaraya. Xaalaadkan walaalayaal, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduunyada isaga naxariista, dee Ilaahay baa idinkana samada idinka naxariisanaya. Marka walaalayaal, waxaan insha Allah biidnillaahi tacaala islaamnimadeenna iyo iimaanka Ilaahayna siiyey iyo gobonnimadiinaba idinku weydiisan Ilahay idanka insha Allah biidnillaahi tacaala walaalka inaynu soo caawino. Calooshiisana waad aragtaan maanta xaaladda aynu la naaloonayno. Caafimaadka wax ka qiimo badan ma jiraan. Marka haddii adiga Ilaahay caafimaadku siiyey, dad badan oo buka baa jira, asagana aynu soo ducayno. Ducadu waa muhiim in Ilaahay caafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado naf iyo maalna insha Allah biidnillaahi tacaala aynu la garab istaagno. Haddaad ina almusadiqiina waalmusadiqaat wa aqridu Allaha qardan xasana baa Ilahay leeyahay. Ragga wax sadaqaysanaya sadaqo iyo dumarka sadaqaysanaya sadaqo, Ilaahayna amaahinaya amaah wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay leeyahay, kuwa waan u laba jibaaraya, dembigoodiina waa dhaafaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtoodiina Ilahay waa dhaafaya. Marka dembigiina Allah ha dhaafo, ceebihiinana Allah ha asturo, xoolahana sida Allah idinku shube insha Allah biidnillahi tacaala. Lambarada shaashada ka arkaysaan Allah idin barakay, kusoo hagaajiya.
Waxaanu idiin soo bandhigaynaa arrinkaas. Ninkaa xanuunka haya muddo dheer buu hayey, meelo badan baa la mariyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala weli lama hayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirkiisii lama helin. Marka dadweynaha waxaan u bandhigaynaa inay wixii ay u qaban karaan soo caawiyaan si loogu qaado dabeedahaas, mar haddii dhulkan waxba lagaga qaban kari waayey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Addoonka Ilaahay intuu walaalkii caawinayo ayaa Ilaahayna caawinaya.
Tabaaraka wa tacaala isaga xanuunkan u keenay, Rabbi baana ka qaadi karaa. Laakiin innaga muslimiin ahaan wuxuu inooga baahan yahay inaynu garab istaagno, caafimaadkiisa la raadinno, sacyi iyo dadaal iyo juhdi u samayno. Waayo Allah tabaaraka wa tacaala sacyiga aynu u samayno iyo dadaalka aynu u samayno dhaqaalihii nafteenna maalkeena aynu ku garab istaagno ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku badbaadin karaa. Saa daraaddeed insha Allahu tacaala walaalayaal, walaalkeen maanta badbaadi inooga baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa wax badbaadiya, laakiin maanta wuxuu inooga baahan yahay, marti inooga yahay, awalan waa duca weeyaan, inaynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala, u weydiinno Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkaa haya iyo dhibkaa uu dareemaayo Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ka kor qaado oo ka siibo ayaan Rabbiga qanigaa u weydiinaynaa. Qarka labaadna wuxuu inooga baahan yahay inaynu garab istaagno oo aynu waxaynu dhakhtarku ku tago oo lagu daaweeyo aynu la raadinno oo dhammaan aynu u dadaallo. Arrinkaas ayaa laynaga doonaya. Waad arkaysaan waraaqihiisii waa kuwan. Beerka ayaa biyo wada, beerkaas ay biyuhu ka soconayaan oo buuxinayaan jidhka, lamana joojin kara baa layidhi ilaa waddan dibad loo qaado mooyaan, meel kale wax loogama qaban kara ayaa la yidhi.